Hay-adda Iwaada ee ka shaqaysa arrimaha khayriga ah iyo taakulaynta dadka jilicsan oo sannad walba xoolaha udxiyada u qaybisa dadka danyarta ah, kuwa jilicsan, barakacayaasha iyo dadka naafada ah ayaa maanta mar kale bilowday qaybinta xoolaha udxiyada. Udxiyadan oo loogu talagalay inay maalmaha farxadda ciidda ay kala qayb qaataan dadka kale ayaa waxaa ugu horraynba halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Cismaan Ibraahim oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Iwaada, isagoo u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay udxiyadan ay maanta u qaybinayaan dadka jilicsan.
Alxamdulilah, maanta waa maalintii labaad ee udxiyada. Halkan waxaan ku qaybinaynaa 150 neef loogu talagalay dadka masaakiinta iyo fuqarada ah. Waxa weeyaan maalintaas ciidda aan xoolo qalan karaynin oo waxa weeyaan aan awoodin inay qashaan neefaf. Marka hay-adda Iwaada oo waxa weeyaan dhowrkii sane ee u dambeeyey, 15kii sane u dambeysay, howlahan waday oo ku howlanayd oo waxa weeyaan la qeybsan jirtay walaalahooda masaakiinta ah farxadda, ayaa sidaa uga barateen ayaa maanta halkan ku bilowday inay qaybiso xoolaha kan. Marka waxaa loogu talagalay dadka danyarta ah aan waxa weeyaan heli karaynin inay waxa weeyaan maalinta iyada udxiyeystaan dadkii. Marka halkan ayay maanta insha Allahu tacaala Ilaahay qadaray inaanu ku qaybino. Markaas waxaan leenahay dhammaan dadka muslimiinta ah ee kasoo qayb qaatay ee waxa weeyaan udxiyadaas soo bixiyey ee gartay inay walaalahood ka farxiyaan oo maalinta ciidka ay waxa weeye farxadda la wadaagaan, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay fii miisaani xasanaatikum Ilaahay ha u saaro, dembigoodana Alla ha dhaafo. Iyagana waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan kuwii meesha kasoo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ha ugu bedelo insha Allahu tacaala. Intana kuma ega oo maanta keliya 150 oo waxa weeyaan maalmaha ciidka inta ka hadho dhan insha Allahu tacaala way soconaysaa, waana la gaadhsiin doonaa meel walba oo waxa weeyaan dad masaakiin ay joogaan ay ku nool yihiin, hadday noqoto barakacyaasha, hadday noqoto dadka kaamaha ku jira, hadday noqoto dadka waxa weeye agooma ah, hadday noqoto dadka curyaamada ah, hadday noqoto dadka waxa weeyaan dhimirka ah, hadday noqoto dadka waxa weeyaan jeelasha ku jira, dhammaan insha Allahu tacaala waxaas oo dhan waa la gaadhsiinaya hadduu Ilaahay ka dhigo biidn Illaahi kariim.
Hay-adda Iwaada ee ka shaqaysa arrimaha khayriga ah iyo taakulaynta dadka jilicsan ayaa sannad walba si joogtaa u qaybisa xoolaha udxiyada. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.